Ma kuu joogayo adigu ninkan guriga ku keensaday. Guriga hadduu kaa waayo oo gogoshiisa kaa waayo, hadday dameer guriga soo gasho, dameertaas saaxiibaya. Marka halkaasna gabdhow, halkaasna aynu ka fikirno, aynu halkaas shaqada
Aad iyo aad. Hadda sawirkan waan arkay meesha saarana buska uu soo dhigay, gabadha ma la dilay yarta ah?
Haa, gabadhan waxa weeyaan gabar Kenyaati aamintay, lacagteedii iyo dahabkeedii iyo adduunkeediiba aragtay. Wareeg intay ku maqnaydaa gurigii laga shaqaystay, ninkaana usoo kireysatay, ama waa walaalkeeda ama waa ninkeeda. Dabeedna cashar baa loo dhigay, dub baa madaxa lagala dhacay, waxay haysatana dhaalka baa laga siista. Macsalaamu.
Marka waa dhibaatada hadda aan kala sheeg.
Askartana waxa weeyaan askartana shaqaalaha, qofka shaqaalaha hadduu qof ajanabiya uu dhaco oo uu wax ka xado, wax ay ka qaban lacagta iyo dahabka ay xadabay ka askarta ka qaadanaysa. Dabeedna waxay leeyihin waawe enoku socaa lagu leeyahay, shilin kama qaadayaan, shilin kama qaadayaan.
Socaa la leeyahay haa. Beenta maaha, socaa la leeyahay haa.
Shilinka ayaa hadhow waxay dhahayaan markii loo yimaado, adigay askartu lacag kaa dhammaysanaysaa, aday lacag badan kaa qaadanaysaa, aday lacag badan kaa qaadanaysaa. Kiiskii baan baaranaa, 100 shilin keen, kiisii baan qaadanaa, xagga keen, kiisii baan baaranaa, xagga keen, kiiskii baan waxaynanaa, mid kale keen. Marka adiga shilinka lagaa dhameeyo, ayadana ay lacagtii iyo dahabkii kasoo qaataan, ay kasoo xareeyaan, bay waxay leeyihiin waxba waa ku weynay, 5 sano xarigaan ku xukumanaa. Maalinta dambena waxaad arkaysaa iridaada iyadoo mara soo shaqaysanaysa oo reero kale Soomaaliya oo dariskaaga u shaqaynaysa ad arkaysaa.
War buskud xaguu aaday?
Daaweeyey. Aabihiisaa Soomaaliya jiray, aabihiisaa imaaday, haddana jeelkiyaa lagu celiyey, aabihiisaa imaaday. Aabihiis markuu imaaday labadii reeruu la hadlay, wuxuu dhahay
Dhakhtar maa la geeyey, Luuley? Intii oo yacni oo markii maxkamadda la geeyey, intii la xukumin dhakhtaray geeyeen miya soo baareen?
Maxkamadda intii la geynin, haddaba waa fiyoow yahay, wax ku kaco muu qabi jira ma ogaada, waxbaa ku kacaa la yiri. Ninkaan waa xanuunsan yahay, isbitaalka waalida la geey, isbitaalka waalida la geey, 2 bilood uu ku jiray. Kuwa waalida waa daadaaweeyeen, kabacdi waxaa lagu celiyey jeelka. Jeelka markii lagu celiyey, maxkamadda iyo intaan la saarin aabihiisaa imaaday. Aabihiis markuu imaaday, labadii oo reer oo gabdhaha dhaleen oo la hadlay, wuxuu dhahay: "Dhegeysta, ani hal guri weyn Soomaaliya ku leeyahay, gurigaasaa idiin soo qarxinaa, wiilkan ma aho ii fasaxa, waa idii duceynaa, waa idin barya." Adiga sidii liskaga dabureegay, reerkii go'aan waxay ku gaareen inay lacag qaataan. Lacagtii markii la kala qaato, odayaalkii Kenyaatiga ahay iyo maxkamadihii iyo wixii la aado waa lasoo dhameeyey, free aa laga dhigay. Ilaa hadda free waa Malaysia joogaa.
Waa nool yahay.
Ya, waa nool yahay. Markii lasoo daayay kabacdi masaajiduu ka bixi waay, sheequu noqday, naagoo
Hadda kaasoo kale, Luuley, kaasoo kale gabar aroos ay ku sirmaysa oo laba gabar soo qabo.
Naagooba aroosay Kenya dhexdeed ka guuray magaalada Nairobi dhan, gabdhihii le usoo sawiri maayo markuu joogo uu ka guuray Siyalow meel la dhaho, may istakfir, Eldoret meeshii la dhahay shirka lagu aadi jirana. Meeshaasuu aaday, gabaruu aroosay, wuu la deganaa, wuu la deganaa, bas gabadhii haddana waa iskeeni waa naagaaba aroosaysa, soo naag dilay oo dii laga bixiyo og. Kabacdi hadda Malaysia uu joogaa, wadaad sheekh weyn waa, masaajidadaasuu ku jiraa.
Dhiig islaan waa qabaa.
Hadda kiiskan waxaa maqlay hoosaa loo dhigay, qabiiladii iyo wixii israadinay.
Maymag waa la kala qaataa, laakiin dhiig islaan.
Ninkan oo indhaha dadka ka bixiyay maa mag laga qaadana oo jarjar hilib camal u cunay.
Oo asagana adduunka nolol
Hadda
dhib iyo xasuus uu ku joogo adduunku dhamaysanaa cimrigiisii.
Hadda labadan Kenyaanka ee gabar miskiin ah oo reerkooda
Lule, qof qof dilay oo kowka sii oo jub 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 sii mafiyoowe, waa waalan yahaye, ususus ku noolaa doonaa yom alaakhira, yom addunya. War Kacbada hadduu tago banaankuu ku sugaa, markuu kasoo baxan duudkuu ka fuulaa. Sheekaa ku haysta wax cafininba, kaas waa dhiig islaam.
Diila qaata xataa macafis ma jiro xag Ilaahay.
Adisee ku seexanay qofaad mid jubjub ku sii. War aan haddii qof daqar hataa waxaan dhaha raali oowe maxaa dar
Ah.
Walaahi bilaahi.
Mukulaal madoob tahay, daqar daqar mukulaal madoob.
Lule, maanta maxaa suubi makase hadda quraansha ani Lule, wallah Ilaahay cafi.
Daqar, daqar.
An maxaa suubi makase waxaan deganayn guri oo weyn oo beer noogu taalo. An waa kasoo guuri hadda meeshaas, waxbarashaan aan ku jiri, maogta markii waxbarashada ku jiri, maxaa la dhahaa, caasimada dhan waa ka baxay.
Si lii mashquul aroos iyo balaayo iyo Soomaali iyo bakti. Bas luuleeya quraansha i wareerisi. Quraansha luule gurigee waxaa dhehaysaa waxay kasoo gelay ilbaabka oo beerta. Beertii quraansha quraansha luule maxaan sameeyey makase biyo kuleel inaan u karkarsado aan ku shubi.
Bas waa lagu haystaa aakhiro kacbada daa aadid waa lagu gelinaa ogaa aboo meeqaa dishay meeqa
Ilaa hadda ma iloow luuleeye, wallaahi ma iloow Luuley dhaaf walaale, ana walaa waa xasuustaa walaa shiiqa u sheeg qof kasta aboo ilaahu iga cafi. Maxaan dhiibaa?
Meeqa kunaa dishay?
Ma ogaaleed waa i wareeris biila u karkarsaday.
Mukulaal madoow May mukulaal Madoow waa dishay, dadaa dishay, dad badanaa dishay aboo aboo.
Wallaahi luule ilaa had caloosha ay xanuuntaa. Yaa? Waa igu dheeleeyey.
Ah, dhiig badanaa dishay.
Aakhir malihaasaha.
Haa, kumayaal qofa kumayaal quraanjaa ku imaanaysa iyo halee.
Malihaasaha. Lule mi dhaafti oo lule sheeqa weydiiya maanta waa waca lule nixiniya waa ku toogaya.
Maalihii quraanshada ma la dilaa la dhahaa iska korkaaga iska korkorta dhib ma lahan.
Ee makaseeni makaseeni wallahi lule makaseen hadda kurba igu haysaa kabar quraanshadaas.
Quraansho Ani samarkii dhan waa beeraa intii igu taalo waa ii imaataa waa dilaale samar kastaan dilaa nafta ii keentay too gaduud eh waaye.
Hooy gabadha hadal ahaaye hadal eh.
Aniga waxaa la yaabay mataqaanaa.
Gabadha calanka.
Eh.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa salaaman tahay, malaa'ika ku salaamtay, ku soco.
Anigu waxaa la yaabay nimanka dhagareysana naagaha guursanayaan baa la yaabay tasariirta la seexanaysa ka daranba. Waleecay naga calool adkaa subxaanaka yaa
Nin saas dad yeela agtiisa ma ku gam ilaad ma quurin leed tafta.
Ilaah baa iga og inuu gabal iska dhaaf waa ee gabal iguma dhicin gabal. Innaa lillahi wallaahi bilaahi naagaha calool adkaa naagaha qaar calool adeeg.
Ah, isla markii kaas waa la dafay waa la guursaday.
La guursaday ah.
Ah.
Fiir abaay, waxaan kuu sheegaa annaga Soomaali haddaana xanuunaan qabnaa ma ogta xanuuno xanuuno waa kasiino af Soomaali saasaa la dhahaa. Xanuunadii cunuga markuu yaraa ma laga daaweyn. Soomaaliya waxa waaye qofka weyn haddaa dhaad kaalish isbitaalaan ku geynaa alihe alla iga dhaafiyaa qaymarabiya dho jir badanaa lasoo sheegaa. Soomaali annaga saasaanaa lule beebaa sheeg.
Maya wallaahi.
Haa, marka ilmaha inaa la ogaado waa qofka wuu ku weynaana asoo jiran oo maskaxiyan oo waxyar qalqal ku jiro waa dhoodii waxa waa wixii halee kartida haleenay adoo weyn oo dadaa dilee ama waxaa subina ilaahay ka badbaadiyay ummadda dadka jijiran. Maxaa anaga Soomaali dhan ma fiyowna?
Maya kaas Anaga kaas kama hadloona, waxaan ka hadloonaa qof Qof fiiri.
Yaa fiyow. May lule waxa jira dilidda waxay ku imaataa kuu sheegaa.
Maya, waxaa ka hadloona kaas ma aha.
Xanuunka waay lule.
Maya, wuxuu rabo hadilo laakiin ninkan TV-ga Kenya laga soo daayay joornaalkaa lagu soo dhigay gabdhow shaandha ka dhigay beerka wadnaha keliyaha meel oo ka jirin lahayn dhiigooda farara.
Anigu waxaan usoo joogay Luuley.
Isla markii lasoo daayay diida laga dhiiba hore haddaa ka daftid aroosta baby baby.
Luuley, anigu waxaan usoo joogay mataqaanaa nin xaaskiisii qabay oo saddex afar caruura mid uur bay u lahayd saddex caruurna markaa u haysay.
Ay.
Meerad buu lahaa meel bakhaara oo raashinka lagu gaduu lahaa. Dabeedna ninkii wuxuu sameeyey bakhaarkii wixii dadkii wax ka iibsanayay buu dhahay "Wixii deen igu laho deenkiina iga qaata, wixii alaab ii keensado alaabtiina iga qaata." Ilaan waa nin dhagaroobaya.
Haye bismillah.
Naagtiisii bay isku dhacsanaayeen in muddo ah oo wuxuu yidhi ilmahan ma dhalin, ilmahan anu maan dhalin. Ninkani caruurta waa u wada eegiinse u dhanyihiin. Waxaa laga soo taagay ma dhalin anu caruurtan, war adaa dhalay, ma dhalin anu adaa dhalay, ma dhalin anu adaa dhalay.
Haye Ma dhalin ma dhalin waa dhasho maxaa keenay ma dhalin miyaa? Maya haye macsalaama iska bax anaa dhala anaa qaadanaye.
Dabeedna wuxuu yidhi naagtani adumaan dhalin ilmahane nin kala kaa dhalay, sheeg ninkii kaa dhalay.
Hayaay.
Yes. Gabadhani meeshaa saacadeedu ka qorneede waxa weeyaan war maxaad leedahay hooyadeeda markaa u yeedha arrinkii hooyadeedii faamilkeedii dhex galay. Gabadhii hooyadeed bay ku tiri hooye ninkii waan ka shakisanay baryahane bal kaalina kala dhex gal. Maamadii gabadha dhashaa timid gurigii waa la kala maslaxay. Maamadii waxay tiri bal xaaladda intay dhinac u degayso dhinaciina gurigiinaan joogayahay halkanaan iskala seexanaysay gabadheedii dee faamilkii.
Haye.
Maadaama ay hooyadii meesha tahay markaa ninka hooyadii way dhimato gabadha hooyadii keliyaa nooleed.
Haye.
Halkii waalidii ku dhex jiray meeshii ma timid ninkana xariifkanow wuxuu soo iibsaday laba bakooradood oo ulooyin burburan oo afka buran wadankeena odayaashu isticmaali jireen bakoorad camal ah
Bakoorada hoos biraa uga xirane.
Haa, taasuu soo iibsaday iyo mindi faas.
Abaay abaay, hay ma cuni rabaa.
Waa ka gurigii imid. Inantii markaa way shakiday, shaki xoogaa kaa galay gabadha, maadaama ninkan ay isku dhacsan yihiin, dee ninkeedii yahay, iswaswaasna ku jira ninkii.
Haye.
Maamadii la seexanaysa markaa qol.
Haye.
Habeenkii keligii buu qol seexan jiray.
Waa wareeg.
Habeen maalin maalmaha ka mid unbu wuxuu ku yidhi heblaaye intuu qolkooda ku garaacay. Marka carruurta iyo maamada way isla seexan jireen.
Haye.
Gabadhiina way ku biirto, maamadii way la seexatay, keligii bay qol seexanay.
Haye.
Gabadhiibu wuxuu ku yidhi, salaadii subax baa dhowe, waan soo weysaystay, waxaan rabaa shaarkaygan waaye, koorkaygan waaye, kaalay halkaa dhigto, koorka iga sii.
Haye.
Gabadhii markay soo baxday qolkii kale isaa u gashay, buu maamadii albaabkii horta ku soo xidhay qolkoogii.
Waa wareeg, laa ilaaha ila Allah.
Inantii qolkii ma isla galeen? Ma daba galay?
Haa.
Albaabkii waa xidhay. Albaabkii intuu xidhay dee dhabdhac dhabdhac, waxaan ku yiri wixii nabar yaalay sariirta hoos yaaloo dhan buu dhawada kaga saaray. Dee uu markii hore soo iibsado, soo xareystay.
Subxaan Allah. Ayada ma dareemaysaa?
Dee gabadha ilaa inta ka dhimanaysa, ilaa inta ka dhimanaysa mindidu ku wadi, caloosha ka geli, ilma uuray leeda, xaamilaya, meesha caloosha ka geli, gacanta go, naaska jar. Waxaan ku yiri maamadii baa qaylinaysa markaa, ma gabadha qayladeed maamada maqashay, maamadii daaqadii ka qaylinaysa, war yaa waree, yaa waree, waa waree, waa waree, war albaabka iga fura, war jaarko, war jaarko. De waa cararay ninkii, jeelku isgeeyey, xaaskayga baan dilay buuri. Waa salaadii subax markii oo
Intay ahayd, intay ahayd, mala toogto?
Maala toogan oo isagoo xidhan baa igu dambeysay waa wadankii. Marka dadkaas hadhow ninkaas waxaa laga yaabaa in la soo sii daayo, diyo la qaato, mid naag u xarooto.
Haa, waxaa la dhahaa naagta hadday dhimatay ilmahana aabba la'aan lama dhigaayo.
Haa.
Maxaa la dhahaa meesha?
Ilmahana hooyo la'aan lama dhigayo, ninka mid kalaa loo soo xareynaya. Ha, hadhowna ciyaalkaasi abuse gareynaysaa. Gabadhuna gabadh qurux badan beed, ninkuna nin qurux badan baa, carruur iyo isagii u wada eeg, caruurta isagii u wada eegi, isagiina wuxuu taagay ma dhalin yab.
Waali ma waalna, ma fiyoobeen.
Ah.
Ameerika saas ma aha, Ameerika hadduu
Markaa dumarkeenu, walaali, waxaan hadal ku kankeenay, dumarkeenu ma eegaan ninkan markay arkaan ninkan inay saansaantiisu soo caddahay, dee ka carar, maxaad ula nooshahay? Ma sugaysaa inta lagu dilayo? Ka tag.
Ma arag hal feer baa doo ku
Okay, inuu waalan yaabaaye iida ma okay, miskiinta maxay og tahay
maya
May, dee saansaanta markay aragtay ninkan wiswaaska qabay, yidhi caruurtan ma dhalin, waan ka tegi lahaa guriga, maanaa isku haminay la inaan hamiyaan kula seexday helay.
miskiinta?
May teeda.
Hadduu been ku sheegaaba lag oy ka ordaynina ilaa markuu been been iyo khuraafaad uu bilaabo.
Oo hadduu beenisha maalintan wiswaas ku arka, walaa inuu nin ii noqonayo, hay furaan lahay, kuma noqonayo.
May taa ajasha ka
May, saacadeeda gabadha ku buuxday, laakiin dumarkeena walaalbadaa iyagoo la dilay bay iska joogaan oo nimanka la joogaan.
Ha.
Laakiin Ameerika ma arkina diima la qaato, ninkaas waa la qabanaa, nin kalaa naag looga dhigaa jeelka.
Ashaaka liiga.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ajaajiliinta.
Ameerika sharci caadila yaalla, ninkaas waa la qabanaa, naasaa loo soo sameynaa, naag nin jeelka jooga oo weligiis la soo deynin oo shan goor life lagu xukumay aa loo geedaa.
Aa ka faa'iidaysana.
Aroosaa la dhahaa ka naagood way badhacbayin. Adi maxaa soo suubisay? Naagaan soo dil, naagaan soo
Qofkaas wuxuu soo qoray alla been badana, maxaa beena? Been badanaa kulaha.
Ma gabdhaha la didilaa la dhammeynaa allooyo.
Ah, Ameerika.
Alla been badanaa kulaha. Reality wax dhacaan ka hadlaya, qiso dhacdo.